Shirka guddiga horumarinta gobolka oo guddoomiyaha gobolku guddoominayay maanta waxaa lagaga wada hadlay saddex qodob oo aad iyo aad muhiim u ah. Qodobka koowaad wuxuu ahaa wacyigelinta isdiiwaangelinta dadka in lagu wacyigeliyo degmooyinka, tuulooyinka, miyi iyo magaalaba, dadka in la wacyigeliyo oo lagu wacyigeliyo dadku inay isdiiwaangeliyaan oo gobolka Mudug deegaamadiisa oo dhan doorashada dadka hadhow codbixiyaasha noqonaya inay isdiiwaangeliyaan oo aad iyo aad dadka loo abaabulo oo isku diiwaangeliyaan. Muhiimadda ay leedahay, waayo waa xaquuq qof walba oo muwaadin ay leeyahay inuu isdiiwaangeliyo. Qodobkaasoo ahaa, qodobkaasna aad iyo aad baa la isugu afgartay in guud ahaan degmooyinka oo dhan guddiyo kala duwan loo diro, isla markaana dadka la wacyigeliyo oo lagu wacyigeliyo inay isdiiwaangeliyaan. Qodobka kale wuxuu ahaa arrinta ammaanka in laga wada shaqeeyo oo laamaha dowladda iyo shacabka intuba iska kaashadaan oo lala diriro qabyaaladda iyo daroogada kala duwan oo dadka darogeystayaasha ay wadaan oo amniga khalkhal gelisa, in lala diriro lana wacyigeliyo dadka laftigiisa oo culummada iyo odayaasha iyo maamulka, mas'uuliyiinta kala duwan intuba ay ka qayb galaan sidii dadka daroogada ka beecmustura iyo kuwa ammaanka khalkhal gelinaya, ama qabyaalad ha noqoto ama darooga ha noqoto ama dhul ha noqoto, intaba in layska wacyigeliyo oo ammaanka laga wada shaqeeyo. Oo haddaan ammaan la helin horumarre ma jirayo, nabadgelyana ma jirayo, isdhexmarre ma jirayo. Qodobkaasna aad iyo aad baa la isku afgartay, laamaha ammaanka iyo ciidamadana aad baa la isaga waraystay sidii wax looga qaban lahaa. Qodobka kale wuxuu ahaa in dhallinyarada gobolka kan gacan laga siiyo dhinaca cayaaraha oo loo qabto tartan ay ku midaysan yihiin guud ahaan degmooyinka gobolkan uu ka kooban yahay, toddobada degmaba in loo qabto tartan oo dhallinyarada lagu dhiirigeliyo laguna garab istaago sidii koob degmooyinka gobolka Mudug ay ku tartamaan loo dhigi lahaa, taasoo qayb weyn ka qaadanaysa dhallinyaradana faa'iido u ah oo dhiirigelinaysa isdhexgalka bulshada iyo horumarka iyo nabadgelyada intabana xoojinaysa. Qodobadaas ahayn qodobada laga hadlay, runtii dhammaantoodna waa la isku afkartay. Gudoomiyaha gobolka Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo waxaa kaloo joogay taliyaha qaybta, taliyaha aagga, guddoomiyaasha degmooyinka dhammaantood waa joogeen, isku duwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka baana ka wada qayb galay barnaamijkaas. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasoo ahaa shirki maanta.